Raxiim. Shacabweynaha reer Xudun ee cuqaasha ugu horeeyaan sharafta leh, ciidamada nabadgelyada, dadweynaha kala duwan ee halkan isugu yimi sida sharafta leh uga soo qayb galay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu waad saad ogeydeenba waan ka soo horreeyey waftida, imaydan soo dhaweyneyn, anaa waftida soo dhaweynayay. Oo inagu aniga waxaan ka mid ahay deegaankan ka mid ahay, saad ogsoontihiinba. Waxaan xuuraamayey oo taydu ii gaar ahayd Xudun maalintii hore abaartiina waataan idin soo maray. Waxaan eegayey developmentiga iyo waxyaalaha dadku ay magaraysaa, horumarku sida uu yahay, maadaama aan deegaan ka soo jeedo, iyo arrintan hadda ku wada soconno kulligay oo ah in kaadhkan aada loo qaato, oo kaadhku sida la sheegay waa wax keliya ee aynu qofku qof waliba gaar u leeyahay, xaqa u leeyahay, ku dooran karo madaxweynihiisa, xuquuqdiisa ku dooran karo. Dhallinyarada runtii dhalinyaro badan baa ii timi xalay oo cabanaysa. Waxyaala ka cabanayay waxaa ka mid ah shaqa la'aanta, iyagoo jaamacadihii ka soo baxay, jaamacadihii soo dhameeyey, haddana guryaha iska jooga, u baahan in lagu gacan qabto shaqooyinka. Waxaan ballan qaadayaa haddii aadna doorataan in isbeddel weyn aad dareemi doontaan. Aad bay runtii maaha anigu waxaan shaqa waxaan u imid, anigu nin ganacsada baan ahaa, saad ogeydeen, waa is wada garanaynaa. Ganacsadaan ahaa, duruuftiinna iyo dantiinna iyo kaadhka aad markii hore samayseen, isdiiwaan geliseen bay ahayd arrintay keentay. Markaan ogaaday inaad isdiiwaan geliseen, farxad bay ii ahayd. Haddana dhammaystirkeedii inaad kaadharkiinni aad ku diiwaan geliseen qaadataan way tay keentay. Tay kale ii raacdaa waxa weeye waxqabadkiina iyo horumarkiina inaan ka shaqeeyo waa ii muhiim. Aniga iyo musharaxa madaxweynaha iyo tiimka iyagan adag ee halkan Caddaani uu ka sheegayey. Caddaani dayn badan buu joogay runtii, waa iga soo horreeyey runtii. Xuduna waa magaaladiisi suu inoo sheegay. Tilmaami maayo hadda, aada uga caban maayo Caddaani, laakiin dhegtaan waxu ku sheegayaa inaanu dadaal badan inoo yaallo, aniga Caddaani inuu dadaal badan inoo yaallo ayaan usii xusuusinayaa. Musharaxa madaxweynaha Maxamuud Xaashi oo isaguna inoo heegan runtii wax badan uga soo jeeday. Waxaan umaleeyaa dee dowladihii hore waad joogteen in badan, hadda maynaan dhalan. Somaliland 25 sanay jirtay, war cidina hadal haysaa may jirin marigii hore. Arrimaha nabadgelyada iyo waxqabadku wuxuu soo dhowaaday dowladda Kulmiye. Wax badan bay u qabatay, laakiin ma dhamaystirnaa. Inta hadda muddadaynu joognayna ma badnaa. Muddadaynu inagu aynu systemka la soconay, aynu la qaadanay, heshiiska qaadanay, waqti dheer ma aha. Halkaa Caddaani waxaan leeyahay waa runtaa, dadaalku waad gelinaysay intaa waa hadlaysay, guulahana waad ku keentay dad abtiyadaa iyo adeerka iyo aabbaha ay heshiiyeen oo hawshii laisugu yimi waad ku guulaysatay, laakiin waxaa inoo hadhay developmentkii iyo mustaqbalka dhalinyarada. Waxaan filayaa inay runtii aan hadal wanaagsan la isugu imayey, wax badan laga wada hadlay. Waxyaalaha tabanaysaan hoos baan u eegeynaa, hoos baan u eegeynaa. Kaadhka qaata oo dadaala xaqiina si aad u heshaan. Waxaan kusoo dhaweynaya haddana guddoomiyaha musharaxa ah, ahna musharaxa Xuseen Cabdan ka horeeya. Xuseen baa ka horeeya, waayahay. Xuseen Aadan Cabdaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha saddexaad. Waxaan leeyahay waa inoo dadaal baa inoo ballana, kaarkaa bilaabmay sidii loo 5 casho soconaya waa inoo iyo sidaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.